Ma gaas ka badan baa? Shan calaamadaha IBS oo ay tahay in aan la iska indhatirin. Cudurka mindhicirka xanaaqa, IBS, oo saameeya qayb muhiim ah oo ka mid ah dadweynaha adduunka, wuxuu soo bandhigaa calaamado kala duwan oo carqaladeeya. Tilmaamayaasha muhiimka ah. Haddii aad rabtaan warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waxaa ka mid ah calool xanuun joogto ah, barar, caadooyinka mindhicirka oo isbedelay sida shuban ama calool istaag, iyo dareenka daadguraynta mindhicirka oo aan dhammaystirnayn. Xabxab saxarada ku jira oo ay weheliso daal iyo lalabo waxay damaanad qaadaysaa daryeel caafimaad, gaar ahaan haddii ay la socoto miisaan lumis aan la garanayn ama dhiig bax malawadka ah. Cudurka mindhicirka xanaaqa, IBS, waa xaalad caadi ah, xaalad dheer oo habdhiska dheefshiidka. Waxay saamaysaa ku dhowaad hal hal i dadweynaha adduunka oo dhan. Kuwaas waxaa ka mid ah qiyaastii 3 0 e waxay la tashadaan takhtar calaamadahooda. Maya, malaha calaamadaha caloosha oo aad uga duwan kuwa aan la tashan. Qaar badan ayaa u arka calaamadahan inay yihiin raaxo darro dheefshiidka oo kaliya. IBS waxaa lagu gartaa koox calaamado ah oo saameeya habka dheefshiidka, iyo xaaladaha qaarkood waxay si weyn u carqaladayn kartaa nolol maalmeedka haddii aan wax laga qaban. Aqoonsiga calaamadaha iyo raadinta gargaar caafimaad ayaa kaa caawin kara maaraynta xaaladda. Waa kuwan qaar ka mid ah calaamadaha muhiimka ah ee IBS waa inaadan iska indhatirin. Bal eega: calool xanuun joogto ah, xanuunka caadada. Calool xanuun ama casiraad soo noqnoqda waa calaamad muhiim u ah IBS. Tani way ka duwan tahay raaxo darada ay keento cunista xad-dhaafka ah ama gaaska. Calool xanuunka iyo casiraad badanaa way ka sii daraan cuntada kadib, waxaana laga yaabaa in laga nafiso saxarada kadib. Dadka laga helay IBS waxay ku tilmaameen xanuunkan inuu yahay xanuun joogto ah ama casiraad fiiqan, sida caadiga ah caloosha hoose. Haddii xanuunka caloosha uu si joogto ah u dhaco, waa wakhtigii lala tashan lahaa bixiye daryeel caafimaad. Dibiro iyo gaas. Musqusha. Dadka qaba IBS waxay la kulmaan dibiro xad dhaaf ah ama gaas. Inkasta oo barar marmar ay caadi tahay, barar daran ama si joogto ah u dhacda oo dareemo raaxo darro ama calooshu rogmanto waa calaamad IBS. Haddii aad dareento barar, barar ama gaas badan xitaa kadib cuntooyin yaryar oo aanad isbedelin xagga cuntada, waxaa fiican inaad la hadasho dhakhtarkaaga. Isbedelada caadooyinka mindhicirka. Shan calaamadood oo aad u horeeya oo ay tahay inaad iska ilaaliso. IBS waxay u horseedi kartaa isbeddel ku yimaada caadooyinka mindhicirkaaga. Qaar ayaa laga yaabaa inay yeeshaan shuban ama calool istaag ama ay beddelaan labadooda. Waxaa jira afar nooc oo waaweyn oo IBS ah oo ku salaysan calaamadaha: IBS oo calool istaag ah, IBS shuban leh, IBS, IBS isku dhafan, IBSM, iyo IBS IBSU oo aan la kala saarin. Dadka qaba IBS isku dhafan waxaa laga yaabaa inay la kulmaan saxaro degdeg ah, dabacsan maalin, maalmaha soo socdana waxay la halgamayaan calool istaaga. Haddii aad aragto isbeddelo caadooyinka mindhicirka, gaar ahaan in ka badan toddobaad, waa muhiim in la hubiyo oo meesha laga saaro xaaladaha halista ah sida xanuunka caabuqa ee caabuqa. Calool xanuun. Mid ka mid ah calaamadaha muhiimka ah ee IBS waa dareenka in mindhicirku aan si buuxda u faaruqin xitaa kadib markaad musqusha gasho. Xaaladan waxaa loo yaqaan daadgurayn aan dhammaystirnayn. Way ka sii daran tahay sida ay u dhawaaqdo. Dareenkaani wuxuu noqon karaa mid aad u jahawareersan oo kuu horseedaya dhowr safar oo musqusha ah, wuxuuna saamayn karaa nolol maalmeedkaaga. Haddii dareenkani uu yahay mid soo noqnoqda, waa muhiim inaad raadsato caawimo caafimaad. Kahin bada, kahin dhahota. Rafi Kishan wuxuu adeegsadaa samosa analogy si uu u dalbado nidaaminta qiimaha cuntada. Xab xab saxaro ku jira. Xab saxaro ku jira. Haddii aad saxaradaada ku aragto xab, waa in aan la iska indha tirin. Tani waxay dhacdaa sababtoo ah mindhicirrada ayaa soo saara xab xad dhaaf ah, kaas oo u muuqan kara sida xariijimo cad ama jaalle ah oo ku jira saxarada. Inkasta oo xadi yar oo xab ah ay caadi yihiin, xab joog ah ama la dareemi karo, gaar ahaan marka lagu lamaaniyo calaamadaha kale sida daadguraynta aan dhammaystirnayn, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad oo degdeg ah. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah gariir ganacsi, daal iyo tamar la'aan, lalabo, dabar xanuun. Had iyo jeer ma awoodid inaad maamusho marka aad sabool tahay. Markaad la kulanto dhakhtarka, haddii calaamadaha kor ku xusan ay muuqdaan, waa muhiim inaad la tashato dhakhtar. Oo haddii calaamadahan ay la socdaan kuwan soo socda, waxaad u baahan tahay gargaar caafimaad oo degdeg ah. Haddii isbeddelada caadooyinka mindhicirku ay socdaan in ka badan 6 toddobaad, gaar ahaan haddii aad ka weyn tahay 50 sano. Miisaan aan la macnayn karin. Barar ama buro calooshaada ama dabada ah. Dhiig ka yimaada futada. Macluumaadkani waxa uu ku salaysan yahay cilmi baadhis internet oo loogu talogalay aqoonta guud oo keliya. Ma aha in loo tixgeliyo beddelka talobixin caafimaad oo xirfadle ah.